Bulshada ka dhaqan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo iyo siwiin iyo haandhawaayeen madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi weliba ninhaaye waryaagana Faysal Dhaayow Xuseen.
Boqolaal bulshada magaalada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed, iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba ay ku qayb galeen banaanbaxa weyn oo laga taageeray madaxweynaha cusub ee landoorada Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyona bulshadii aan iska baxeen wadooyinka weyn ee magaalada Baraawe, iyona ka dhawaaqay madaxweyne isbedela koosugana madaxweyne Hangura caasimada Koonfur Galbeed. Banaanbaxa ayaa weliba qayb ku hay odayaasha dhanka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada iyo gobola, iyoona isla marxaantaasi ujeedkiisu hay ko taageero weyn lanka muujiyay madaxweynaha cusub ee dhowaanan dooraday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada si wadajira warbaahintan la hadleen, iyoona hambaliyo bogaaday andre madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, waana ku codsaday intii xukuumadda si hanguurta magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed.
Bilaabi doonto magaalo madaxda magaalo xeebeedda ah ee Baraawe. Waxaa maaragta halkan ka soo jeedinaya reer Baraawow, reer Baraawow, qarannimada adkeeya, qarannimada adkeeya. Qabyaaladu wax ma tarto, qabiil qaran ma noqdo. Soomaaliya ha noolaato.
Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaanu ku taageeraynaa hufnaan iyo maaragtay iyo karti iyo maaragtay inuu leeyahay aqoon dheeri ah sidii uu maaragtay ku samata bixin lahaay maamulkan Koonfur Galbeed. Waxaana ka rajaynaynaa in uu ku shaqayn doono caasimadda Koonfur Galbeed, taasoo ah magaalo madaxda magaalo xeebeedka degmada Baraawe. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha cusub inuuna soo gaaro xilliga ugu horayso, aanan naqano degmada koowaad uu soo booqdo. Waxaana ka rajaynaynaa howlo badan inuu nagu qabto degmada Baraawe, ay ka mid tahay hadday ahaan lahayd howlihii caafimaad, hadday ahaan lahayd howlihii waddooyinkii, dhammaystirkii maaragtay eelboorka degmada Baraawe. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha in Baraawe diyaar u tahay inay ku soo dhowayso, iyadoo isku xiran, iskunana xiran saraakiil, odayaal dhaqan, maamul, ururo bulsho uu ku kooban yihiin haween iyo dhallinyaro iyo ganacsato. Waxaan madaxweynaha cusub ka codsanaynaa
Madaxweynaha cusub ee hadda talada u qabtay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka rajeeyaynaa maamulkiisii iyo kartidiisii iyo wanaagiisa iyo sidii ay u doorteen xildhibaanadeenna iyo mataqaanaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, asiga oo mataqaanaa kartidiisii iyo nidaamkiisa hore loo ogaay, haddana macnaha inuu sii labalaabo oo inuu sii labalaabo uuna ku shaqeeyo caasimadda Koonfur Galbeed ee xaqa uu leedahay, magaalo xeebeedka Baraawe. Sidaas darteed taageerada fiican ay u hayaan reer Baraawe waa arkaysaan, banaanbaxa iyo isuimaadka iyo bulshada inteeda kala duwan dibi waxay taageero u yihiin madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Waana mahadsantihiin, insha Allah.
Faysal Dhaawsan, KGS TV, magaalada.